Sideedaad taliska qaybtii lixdamaad ee Baydhabo ayaa geeriyooday iyo saraakiil kale iyo ciidamo kale. Muxuu macnihii idaacadda intuu yimaado u tacsiyadeyn waayey? Saasay leeyihiin. Maxaad ka dhilay?
Muxuu u tacsi taas? Muxuu u tacsi? Qofka sugaaya tacsi ka sugaaya qofkii dilay waaba dad dhamayaba. Sababta waxa uu raadinayaba inuu kuwa isdhaafiye ahayd, si hadhow haddii uu banjaro ninkan, wuu ogyahay inuu fashilmay, wuu ogyahay inuu soo noqonayn, wuu ogyahay inuu xataa hadduu ciidan dagaal damco inuu aado awalba Baydhabo isku halaynayo. Isla haddaad kuwan aad ururiso, aad geyso ama aad ka raysaayo, 100 dilaaliin iyo 100 maaragtay calooshoodu shaqaystayaal ku jiraan. Iyagana waa aragtay, inkastoo rag qiimo badan laga dilay, in la geli waayey oo intaasoo beri dagaal ka socday. Marka wuu og yahay nimankan uu marka laayay waa raggii uu lahaa haddii dowladda ma imaato iyagoo nool yay dib u shaqaalayn, yay dib u helin. Sababto ah markii sarkaal kuu joogo oo aqoon-yahano kuu joogaan oo ciidan haba kala cararaane ay wanaagsan kuu joogaan, iyaga waa dib kuugu soo noqonayo. Laakiin hadda waa koorso iyo hadda iyo kow. Marka siduu ugu tacsiyeynayo waaba dadkii uu rabay inuu baabi'iyo oo laayo si uu meelo u qabsadee.
Waay.
Tacsiye see looga sugaya? Lagamaba sugayo.
Waay, laakiin Damuljadiid Laakiin ugu dambayntii, Nadiifoy, Damuljadiid si ay dadka u aamusiyaan culimay soo kiciyeen, wax walbay sameeyeen.
Ninkaan wuu ku talagalay.
Haddana waxay bilaabeen inay gabdho dadka u soo diraan oo ma arkayse macnihii xibinta taranka qarax ugu xidhan. Maxay tahay taas? Hadday bilaabeen. Wallahi, wallahi kaftan maan. Macnihii Fiiri, wallahi kaftan maan.
Waa meeshii u dambaysay.
Inta loo soo diray, ma arkayse, gabadhii intay iskala furtay waxaa ku xidhan kiyaa ku xidhan qarax.
Gabadha sarageeda qarax lagu xidhay, taas awalba waxay ahayd dee mid kuwii ay $5 siin jireenoo maaragtay iyaga u talin jireen. Marka taas iyo midka wax ka doonanayaba inay isla qarxaan waaba ku fiican tahay, sababta waaba kuwa ani waaba rabaa, waaba kuwa aan ka joogi weyn, sababta ninka isaguna
Marka Damuljadiid naagana lagama guursan kara miya? Marka waa halis, qaraxay kugu soo xiraayo baasha.
Ragga qiimaha badnaa ee naga laayeen inay kuwan kaleeto macno la'aantaana ay bam isugu xiraan, annagu waaba rabnaa. Sababtaa ninka Damajadeed gabar ay soo dirtay wax ka raadsan.
Halaha asxaan loo sameeyey weliba waxaa lagu yidhi, niyow intaasaa ku shukaansaday, asxaanaan kuu samaynaya. Inta loo kala fural ma ujeedaaha qaraxa ku xiran, iska bax. Ninkii uu soo carar hadda Yurub ama Afrika. Markii la rabay in wax la iska dayo, sidaa markay dharka u kala qaaday, liishaanka meeshii lagu dhufan lahaaba waxaa ku xidhan qarax weyn. Waa asxaan.
Marka gabadha iyada gabadha halkaas
Fiiri, fiiri, ninkii isu diyaariyey wax ma kuu sheegaa? Ay dhahday, niyow aniga adaa la ii kaa soo diray, kan ma ujeedaa? Haa, inaan adiga kugu dilo anna isla dhimana la iisoo diray. Kowdhe, asxaanaan kuu samaynaa niyo, Xamar hadda ka baxaa la yidhi. 24 sac kuma qaadan, wuu tahriibay ninkii.
Bal ka waran iyada naftigeeda.
Xaqiiq waay.
Maaragtay.
Xaqiiqo warkaan sheegaayo, xaqiiqaan sheegaayo, markayse Nadiifay.
Oo waaba noo soo marka baalkaygaaba loo soo dhigtay haddii bab nagu Dabajadiid wax walba way cunta, marka ayagi baa haddana ka baxsan waaye.
Waaye.
Inaa lilah.
Taa waxaa ka sii daran hadda qabriyada la ogaa. Hadda waxay soo dhejin rabaan, balaankooda wuxuu yahay ninkii iyo naagtii loo dhalo inay lacag ka qaadaan.
Maya, hadda qabri iyo marka dad canshuur laga qaadiyo qof laleeyahay qasab baa lagugu baaraya, waaba dhamaataba. Haddii bahalka halkaa ku jiraba bam lagu xiraayo, adeer, Damajadeed waa damka sii. Anigu damka sii aan u baxshay. Reer damka sii wallahi looma joogi karo. Reer damka sii waa inaa hees damka sii la dhaho iisoo samaysay. Ereyga waa inaa hees iigu soo samaysay. Reer damka sii ya reer damka sii waa inaan ka hortagno, because reer damka sii waxa weeye meesha aas arkaba hadday bam noogu xireen, dee adeer wax kaloo noo haray ma walaaba. Marka qabri baaba sheegaysaan, marka afkii baa juuqda gabay wa.
Marka hadda ninkii loo dhalo lacag, naagtii dhasha lacag, soo kuma xijin karaan? Marka naagta hadday uur yeelatana lacag in la weydiiyo, marka soo kuma xijin karaan?
Kuma xijin karaan. Maxay kaa tahay? Kuma xijin karaan, maxay kaa tahay? Adigu waaba sheegaysaa, bilaayaba sheegaysaa, xaleedahay halkii wax la isugu xiraaya. Ma dadkaasaa marka dad oo loo joogi karo oo la sugi karo ah dadkaas dad.
Waayahay, annaga marka kolley ragga maxaa nagula talin lahayd haddii macnihii Damuljadiid ay macnihii naaga noo soo diraan, ayna guursada ay dhahaan, wadaadda ay yihiin oo xijaaba yihiin, xataa ma guursan karnaa mise inaan ka cararno waay?
Anigu Damajadeed waxaan leeyahay naag iska daaye, xataa waxbaa ku darsanin.
Adduunka waxbaa ku darsan inay ka carar.
Waaye Nadiifa, adiga nin Damujadiida ma kugu dari lahayn?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xataa meel taagaya ma istaagayo salaan xataa.
Maya, aroosaa lagu dhigayaa, macnihii annagaa ku garab istaagayna, ma arkaysa, annagaa ku bixinayna, nin Damuljadiida ka waran?
Maya, meel uu taagan yahay xataa ma istaag, ka dhaqaaqay xataa ma istaag, istaagan yahay iska dhaaf, meel uu istaago ka tegey.
Waay.
Yaa, oo xataa ma istaago.
Dowladdan hadday ku tiraahdo Ma arkaysa, bal wasiiradda haweenka noqo, shirarka haweenka qabo, Xamar imow, ka waran, ma tegaysaa?
Aniga maba dhahayaane, laakiin hadday i dhahaan ma u tageen, laakiin inay dhahayn baaba ogahayba maogta. Ma u tageen. Ilaah kuwa ha ii geyn iyo meelay joogaan toon, ilaah waan ka magan gala kuwaas iyo waxay wataan.
Laakiin laakiin dadka xataa u tegey markay ka soo noqdaan ma mucaaradi karaan, maxaa qaldan?
Laakiin De waa la isduubaya, waaba kaas baaladii wax la isugu xirayaa. Ma dadkaasaa dad caadi ah? Marka adigu dadkaas dad caadiya maaha, waa ku jeeda, dadkaas dad caadiya maaha.
Aad iyo aad baan, ma arkaysa, kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran. Maanta waxaan ugu leedahay heesta nabadda, nabadda Nadiifo heestay lahayd aan kuu saari doonaa insha Allah, oo ku mahadnaqayna. Ciid mubaarak.
Damka siina hees usoo samee, damka sii ereygaa, damka siina hees usoo samee.
Warka waa uu dhan yahay, amar dowla muddo ninkii diida dabaal.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta kugu xiran iyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan kuleeyahay ciid mubaarak, Allah ini xafidaan leeyahay, laakiin guul baanu gaara, guul insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Ciid mubaarak aan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Faaraxaana soo wacay, isagaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ee stuudiyaha inuu, ma arkaysa, wakhtigiisa qaato. Haddaay isagaa xaq u lahaa, laakiin Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa ka soo hormartay stuudiyaha. Haatan, ma arkaysa, waxaan u taagannahay, ma arkaysa, Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax waxaan rajaynaya inuu qadka si toosa haatan ugu jiro. Maxamuud, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta barta SMC. Ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad u salaamayaa jamaahiirta xaqudirirka Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo iimaanka halkan isugu timid dhammaantood, inta hadasha iyo intaan hadlinba. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay saddex meelood baan ku soo koobi maanta. Kow, Damjadiid waxa ay samaysay Soomaali oo wada arkaysa oo wada shaahidu cayaana ayay shacabkii Soomaaliyeed ee Laascaana joogay yay horta soo qixisay. Shacab Soomaaliyeed oo calankiisii iyo ciiddiisii iyo carradiisii jooga 2021-kii yaa sidaa ogeydeen loo soo qixiyey. Haddii marka dulmigaas ay Damjadiid samaysay samcan wadaacan lagu qaatay, maxaa diidaya maanta in qubuuraha iskuul bolisiya ee la qixiyo oo Beledweyne, Caabud Waaq, Gaalkacyo, Kismaayo, Baardheere, Baydhabo, Bakool loo kala qaadqaado? Maxaa diidaya? Waayo doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, haddii ay garatana, hadday garan weydana goggeeda ku dhufo. Horta arrimahan qubuuraha ee laga hadlayo, albaabka waxaa lagu bannaystay arrintii Laascaano ayaa lagu bannaystay, oo ahayd arrin ugub ah oon Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Shacab habeen 6 saac oo habeennimo iyo 7 saac oo habeen naazigii Hitler iyagoo laysugu yimaado oo afarta koona ciidamo lagaga wareejiyo oo lasoo tarxiilo.
In dee gawaadhi lagu soo guro oo lasoo dhoofiyo, oy gabdhihii ku dhex umulaan gawaadhidii, oy qaar ku dhex dhintaan, oo waxaad ogeedeen ay ka dhaceen, Soomaalina ay iska daawanaysay. Albaabkaas hadday Soomaali ka dhiidhin lahayd, Iskuul Bolisiya qubuuraha 90,000 liiska qubuuraha Iskuul Bolisiya waxaa lagu sheegay 90,000 oo qof inay yihiin. Marka 90,000 oo qof oo lagu saarayo calaa qof $250, calaa qof $250na dib loogu aasayo, waa haddaan diyaarad lagu qaadin oon meel kale loo qaadin, waa 45-ka milyan. Waa shaqa abuurkii ugu badnaa ee abid ay Damjadiid samayso. Taas intaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaa jiri jirtay sheeko la odhan jiray Abnawaas iyo Baynawaas oo ciyaalka loogu sheekayn jiray oo inay.